Sanadkii tegay hardidiisu maana yareen marka la eego soo ifbixii noocyo cusub oo korona ah iyo dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo bini'aadanimo oo qoto dheer. Isna sanadka cusub waxaa la saadaalinayaa dhacdooyin waaweyn, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Dalka Maraykanka, siyaasiyiinta ayaa durbaba indhaha ku haya doorashooyinka sharci dejinta ee xilliga dhexe, taa oo laga yaabo inay halis geliso ajandaha madaxweyne Joe Biden. Dhanka Soomaalida, loolan iyo laacdan siyaasadeed iyo weliba cabsi amni ayuu sanadka cusub ugu soo galay, balse waxaa la eegayaa sida ay Soomaalidu u xalisato arrimaheeda sanadka cusub. Iyana waxaa loo madalsan yahay ciyaaraha adduunka oo lagu qaban doono waddanka yar ee Qatar. Si kasta oo ay tahay, bilowga sanad kasta Soomaalida iyo dadyowga kaleba waxa ay soo cusboonaysiiyaan rajadooda ah in uu kani ka fiicnaan doono kii hore. Ra'yi aruurin la sameeyey ayaa muujinaysaa in ka badan 75% dadka adduunka ku nooli ay aaminsan yihiin in sanadka 2020-ku uu ka wanaagsanaan doono kii hore. Waxaa la saadaalinayaa in ka badan 80% dadka adduunka ku nooli ay heli doonaan ugu yaraan hal tallaal 2022-ka. Marka la eego qiimeynta dhaqaalaha ee adduunka ee sanadlaha ah, warbixinta Bangiga Maalgashiga Maraykanka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay sanadka cusub, iyada oo dhaqaalayahanadu ay filayaan sicir barar xad dhaaf ah oo carqaladayn doono badeecadaha la dhoofinayo. Haddana baanku waxa uu rajeynayaa in muddada dhexe in dhaqaalaha caalamku uu ka shaqayn doono xalinta dhibaatooyinkan yaryar. Bangigu waxaa kale uu sheegayaa in qiimaha sahayda ay si tartiib tartiib ah hoos ugu dhici doonto, caalamiyeyntuna ilaalin doonto qiimaha badeecadaha.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.